Xuska maalinta gabdhaha adduunka ayaa laga xusay magaalada Garowe, waxaana ka qayb gashay wasaaradda haweenka ee maamul goboleedka Puntland, waxaana hambalyo u diray madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Puntland. Waxaana warkaasi inoo haya Cabdiqani Fantastic.
Ah maalinta gabdhaha adduunka ayaa laga xusay magaalada Garowe ee caasimadda dowladda Puntland. Xuska maalinta gabdhaha ayaa ka qabsoomay howlka shirarka wasaaradda haweenka Puntland, waxaana kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda haweenka Puntland Anise Xaaji Muumin iyo qaybo ka mid ah maamulka gobolka, ka degmada iyo hooyooyin. Kasoo qaybgalayaasha ayaa dhammaantood u hambeliyey gabdhaha adduunka, gaar ahaan kuwa Soomaaliyeed, iyagoo ku dhiirigeliyey inay wax bartaan. Wasiirka wasaaradda haweenka Anise Xaaji Muumin ayaa ka hadashay, waxayna ugu hambaliyeysay munaasabadda xuska maalinta gabdhaha, waxaana hadalladeedii ka mid ahaa.
Maalinta gabdhaha oo loo aqoonsaday Oktoobar 11-keeda. Gabdhaha markii si maalin gaara loo sameeyey waxay ku timid in la iftiimiyo baahiyaha gabdhaha qabaan adduunka meel kasta ay joogaanba, isla markaana la aqoonsaday in koraysaa tacliin la'aan, laakiin walaalkeed iskuul baa loo diray. Hadday tacliin la'aan ku korto, ay gabadhii guursato, marka waxay noqonaysaa inay carruurtii haddii lacala ay keligeed noqoto inay koriso, inay la tacaasho, ay ka fakarto biilkooda, iska daa iskuul ay u dirto ama kobcintii kaleetee biniaadanimada ahayd ama horumarkii laga rabay.
Oo ka yimid iskuulka hoose dhexe Darwiish, Maxadka Xaaji Cabdi, maasha Allah, Alla yaa baarig, iyagaa tusaale inoo ku filan. Qof kasta oo wax barta ixtiraamkaasu leeyahay, sharaftaasu leeyahay, deeskaasaa tolkiina.
Naba aysan ahayn mid mooral jaba. Waxaan gabdhaha ku dhiirigelinayaa inay waxbarashada ku dadaalaan. Hooyada waxbaratay way ka fikir badan tahay hooyada aan waxbaran, sababtaa waxay aaminsan tahay inay ilmaheeda dhiirigeliso.
Sidoo kale waxaa hambalyo dhiirigelina ugu hambalyeeyey xuska maalintan madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Cabdixakiin Cabdilaahi Xaaji Cumar Cami.
Hambalya ayaan leeyahay. Runtiina waxyaabo fara badan oo la sheeg sheegayo oo ay ka mid yihiin inay jiraan xadgudubyo fara badan oo gabdhaha yaryar lagu hayo. Waxaan jeclaan lahayn inaan ummadda ka waanino yacni in ay xadgudub ku sameeyaan da'yarta gabdhaha yaryar, kuwaasoo runtii lafdhabarka qoyska noqon doona berrito, haddii ay tahay dhinaca dhaqaalaha iyo dhinaca barbaarinta iyo dayactirka reerka intaba. Marka waxaan leeyahay hadday jiraan xadgudubyadaasi oo runtii aan hubaba qaarkood inay jiraan, ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogtaba guud ahaan iyo gaar ahaan reer Puntland, aan leeyahay iyada oo la dhowrayo diinta in aan lagu xadgudbin. Waxaan leeyahay qofka dumarkiihi waxay la xuquuq tahay guri ahaan qoyska intiisa kale ragga, inay wax bartaan si ay naftooda iyo ubadkooda berrita oo ay u anfacaan waa waajib diiniya. Runtiina anigu marnaba ma horseedayo dhaqamada yacni shisheeyaha ee aada moodo yacni tartan ragga iyo dumarkii inuu meeshii ka jiro, ka anigu ma horseedayo mana tilmaamayo. Waxaan leeyahay wixii ku salaysan diinta Islaamka ee ay Islaamku u ogoshahay, diintu ay u ogoshahay, intiiba xuquuqdoodii in loo ogolaado. Waan runtii aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa wasaaraddana, waan ugu hambalyeynayaa qabashada ay qabatay xaflad.
Cabdiqani Maxamed Axmed, Kalsan TV, Garowe.